Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa dib ula noqday xubintii uu soo sharaxay inay u matasho komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xubinta xisbiga UCID ayaa ka mid ahaa xubnihii Axaddii 10-ka Noofembar hortegay guddiga arrimaha gudaha iyo shirguddoonka golaha wakiilada, laakiin Isniinta 11-ka Noofembar ayaa uu xisbiga uu xubintiisii ka kaxaystay golaha wakiilada ee Somaliland oo ay guddiga arrimaha guduhu kulan labaad kula lahayd. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ayaa beeniyey in xisbiga UCID uu la noqday xubintiisa. Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki waxa uu sheegay inay xubintaasi ay sidii ay ballantu ahayd hor timid guddiga oo ay waraysi la yeelatay kana dhammaysatay howlihii ay nidaam ahaan uga baahnayd. Dhinaca kalena waxa uu xildhibaan Balaaki ku dooday inaanay xisbiyada iyo madaxweynuhu xaqba u lahayn inay dib ula noqdaan xubintooda marka ay marxaladan oo kale soo gaadho, sida keliya ay xubintu dib uga bixi kartaana ay tahay inay iscasisho, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Balaaki oo la weydiiyey in golahu ay ansixin karaan xubnaha komishanka oo ay ka maqan tahay xubinta xisbiga Wadani ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin ansixinta, kadibna ay komishanka cusub ee doorashooyinku ay howlaha shaqada la sugayaan inta xisbiga xubintiisu maqan tahay lasoo buuxinayo, taasi oo uu sheegay inay horeba uga dhacday Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu xildhibaan Balaaki beeniyey in xildhibaan Dhakool oo dhowaan laga saaray guddiga arrimaha gudaha ay la xidhiidho ansixinta xubinta muranku ka taagan yahay ee Cabdirashiid Riyaraac.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa beeniyey hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axadda 10-ka Noofembar ku sheegay in xukuumaddu intii ay talada haysay aanay dhicin muwaadiniin loo xidhay fikirkiisa gaarka ah iyo dhaliil uu xukuumadda ugu qoray barta xidhiidhka bulshada ee Facebooka. Guddoomiye Dhame waxa uu sheegay in dad badan oo uu isagu laftiisu ka mid yahay loo xidhay aragti ay ku baahiyeen Facebooka, kuwaas oo uu sheegay in ay ka mid yihiin afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Maxamed Dhimbiil iyo Maxamed Kayse Pikeye oo iyagoo qayb ka ahaa shirka jaraa'id ee uu guddoomiye Dhame ka hadlay. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in ay samaysay basaasiin ay lacaga badan ku siiso ka shaqaynta iyo dabagalka fikradaha muwaadiniintu kusoo bandhigaan Facebooka, arrintaas oo uu sheegay in ay galaafatay dhalinyaro badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ahaa. Dhinaca kale, Mudane Dhame waxa uu aragtida siyaasadeed ee wasiirka arrimaha gudaha ku tilmaamay mid weli aan ka soo gudbin sanadkii 1945-kii markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku, isaga oo sheegay in horumarka adduunku maanta aanay keenin xukuumado militari ah ee ay horseedeen xukuumado dimuquraadi ah, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Maxamed Kayse Bigeye iyo Maxamed Dhimbiil ayaa dhankooda caddeeyey in xabsiga loo dhigay sababo la xidhiidha aragti ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin Facebooka, iyaga oo wasiirka arrimaha gudaha si gaar ah ugu eedeeyey inuu ka dambeeyey xadhigoodaasi iyo in uu si joogto ah hadba heerka dacwadoodu marayso iyo xaaladda xukunkooda ula socday, siduu hadalka u dhigay.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, ayaa sheegay inaanay jirin dhul ay xukuumaddu ku wareejisay ama ay ka iibisay dad gaara oo gacan saar la leh. Mudane Cabdilaahi Abokor oo ka jawaabay eedo ay siyaasiyiin ka tirsan mucaaridka oo kasoo jeeda gobolka Saaxil ku sheegeen in xukuumaddu muddadii ay jirtay aanay wax mashaariic horumarineed ah dalka ka hirgelin. Wasiir Cabdilaahi waxa uu xubnahaasi ku eedeeyey inay yihiin mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Somaliland oo xilalkii uga soo faa'iideysan jiray ku tagrifalka hantida ummadda.
Wakhtiganna ay weli raadinayaan arrintaasi, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Cabdilaahi Abokor oo Isniinta 11-ka Noofembar ka hadlay munaasabad ay wakaaladda biyaha Hargeysa lahayd, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland labadii sane ee ay talada dalka haysay ay ku guuleysatay inay shaqaalaysiiso in ka badan 2,500 oo shaqaale ah, sidoo kalena ay miisaaniyadda dowladdu ay horumar samaysay 23%. Dhinaca kalena waxa uu xisbiyada mucaaradka ah iyo dadka dhaliila hanaanka maamul ee xukuumadda u soo jeediyeen inay dhaliishooda ku jaangooyaan xaqiiqada, sida uu hadalka u dhigay.
Guddoomiyaha madasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey xadgudub iyo dulmi ay kula kacayso muwaadiniinta. Mudane Sheekh Shariif oo Axaddii 10-ka Noofembar ka hadlay xayiraad saacado kooban ahayd oo ku yimid diyaarad ay isaga iyo wafdi la socda ku tegayeen magaalada daadadku haleekeeyeen ee Beledweyne, kadib markii sida la sheegay raadaalka garoonka Beledweyne la damiyey. Sheekh Shariif oo sidoo kale ahaa madaxweynihii dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee Soomaaliya waxa uu ku hanjabay in madaxda hadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaamisa aanay waxba ka duwaneyn kuwii hore Muqdisho looga saaray ee ay ka mid ahaayeen ciidamadii Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab, isaga oo ku dhaartay in sida kuwaasi laga yeeli doono haddii aanay joojinin dulmiga ay wadaan, sidoo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadalka Sheekh Shariif ku tilmaamay mid la yaab ku noqday dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadalladaasi oo kale aan laga filan shakhsi madaxweyne hore uga soo noqday Soomaaliya, waxaanu ku waaniyey in uu dhowro magaciisa iyo sharaftiisa, kana dheeraado wax kastaoo dhaawici kara muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay, sidoo hadalka u dhigay. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxdii hore ee dowladda iyo cid kasta oo doonaysa horumarka Soomaaliya uu waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka amniga guud ee dalka iyo dadkaba, siduu hadalka u dhigay.
Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay iskood iskaga baxeen deegaano ka tirsan Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sanadihii u dambeeyey gacanta ku hayeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo telefishanka Codka Bariga Afrika la xidhiidhay ayaa u xaqiijiyey inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka baxeen deegaano badan oo hoostaga Xarar Dheere iyo Caad oo koonfurta gobolka Mudug ah. Dhinaca kalena sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka baxday deegaano ay ka mid yihiin Deeqlo iyo Maraale oo ka tirsan degmada Xarar Dheere, kadibna markii ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanku duqeymo ka fuliyeen halkaasi. Saraakiishan ayaa sheegay inay ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ay doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga oo ka bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doonaa wariye Cabdilaahi Xasan Balastro. Inta ka horeysa warka laanta afka Soomaaliga Codka Bariga Afrika waxaa si wada jir ah idinkula socodsiinayay Shabcaan Maxamed Xaajiya, anigoo ah Xamse Xirsaxid. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo sidoo kale mareegta Codka Bariga Afrika. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.